Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, haddii aan rabno inaan baranno cilmiga sharciga ah, maxay tahay tallaabooyinka ay tahay inaan qaadno? Waa su'aal weyn sina u adag, jaanibka kale markii laga fiiriyana fudud. Waxaana dadka aqoon-yahanada ay tilmaamayaan in culayska ugu weyn ee jira aanu ahayn in la helo tallaabooyin la qaado, balse uu yahay in la qaado tallaabooyinka la wada og yahay. Ugu horrayn waa inaan hagaajinnaa niyadda oo aan wanaajinnaa qasdiga aan u baranayno cilmiga sharciga ah, annagoo ka dhigayna mid Allaah dartii ah oo aan ahayn inna la yidhaahdo hebel waa caalim ama cilmi ayuu bartaa. Inaan la imaanno hami sare iyo go'aan dhab ah oo ah inaan meel wanaagsan ka gaarno barashada cilmiga sharciga ah, waana inaan dareennaa wakhtiga iyo fursadda aan haysanno, iyo weliba in meel kasta laga heli karo imkaaniyaadka inoo suuro gelinaya inaan baranno cilmiga sharciga ah. Waa inaan nafteenna jeclaysinnaa barashada cilmiga sharciga ah, annagoo adeegsanayna wasiilooyinka sharciga ah, sida inaan aqrino rasaa'ilka dadka ku boorinaya barashada cilmiga. Waa inaan yeelanno saaxiibbo wanaagsan oo inoogu kaalmeeya inaan ka dhabayno hadafkaas weyn ee aan hiigsanayno. Bilcagsina waa inaan ka fogaannaa qof kasta oo wakhtiga inooga luminaya sheekooyin maalaayacni ah ama inaga niyad jebinaya inaan gaarno hadafka aan hiigsanayno. Waa inaan nafteenna ku tarambiyaynaa inay ku sifowdo tilmaamaha wanaagsan, sida xalaal miiradnimada, weji furnaanta, qanaacada iyo akhlaaq kasta oo wanaagsan oo ay ka mid tahay tawaaduca. Taabiciga Maxamed bin Siriin ayaa wuxuu dhihi jiray: salafku waxay baran jireen habdhaqanka wanaagsan si la mid a sida ay u bartaan cilmiga sharciga ah. Waa inaan ku dadaalnaa inaan cilmiga sharciga ah ka qaadanno culummada ajillada ah ee waaweyn, kuwaas oo looga markhaati kacay wanaag iyo toosnaan. Weynaantuna shardi ma ahan in ay da'da tahay, ee waa in shiiqa aan wax ka baranayno uu yahay qof fanniga aan ka qaadanayno ehel u ah. Muhiimad gooni ah ayay leedahay inaan iska ogaanno qofka aan ka qaadanayno diinta Islaamka, welibana kuma sii jirto wakhtigan ay fidnadu badatay oo dad badan oo culimo u nasab sheegtana ay faafiyaan manaahij iyo afkaar duminaysa shareecada Islaamka. Allah ha u naxariistee, Maxamed bin Siriin ayaa wuxuu dhihi jiray: cilmigan waa diin ee iska fiiriya dadka aad ka qaadanaysaan diintiinna. Xilliga uu hadalkan leeyahay waa saddexdii qarni ee fadliga badnaay gudahood. Balka warran xilligan dambe ee aynu nool nahay. Tallaabada ugu dambaysa ee muhiimka ah waa inaan fanni kasta ka bilowno kutubta yaryar ee mutuunta ah, kuwaas oo lagu jimciyey khulaasada cilmigaas. Haddii aan awoodno inaan shiiq hor fadhiisannana waa sida wanaagsan, haddii la waayana qof waliba Allaah ku caabudo sida uu awoodo. Ka bilow fannimo fanniga uu ka horreeyo, sida caqiidada, Qur'aanka Kariimka, xadiidka, fiqiga, culumta kale ee aaladda sida luuqadda, mustalaxulxadiidka, usuulu fiqiga iyo wixii la midka ah. Marka la isku barbar dhigo wakhtiyada aynu noolnahay iyo qarniyadii hore, barashada cilmiga sharciga ah waxay fududahay xilliga aynu joogno, maxaa yeelay wax waliba oo nagu saacidayo inaan barno cilmiga waxaa laga heli karaa inta badan guryaha iyo goobaha shaqada. Haddii aad mashquul tahay oo aadan awoodin inaad maalin kasta xaadirto darsi ka baxaya masaajid ama goob waxbarasho, waxaad u baahan tahay oo keliya inaad miimari ku shubato duruusta aad doonayso, kadibna wakhtigaada ka soo jarto 30 daqiiqo oo keliya. Haddii aad fanni waliba ka dhegaysato laba kitaab maalinkiina, aad 30kaas daqiiqo siiso barashada cilmiga sharciga ah, waxaa hubaal ah in sannad kadib aad xaqiijo karto guulo wax ku ool ah oo aadan xilligan suuraysan karin. Wax ka yar hal sano ayuu qofku ku dhegaysan karaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo saxiixaynka, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mida culammada Soomaaliyeed. Sidaas darteed qof waliba oo muslim ah waxaa habboon inuu fadhiga ka kaco, siiba dhallinyarada oo ah hormoodka ummadda iyo difaaceeda koowaad. Internetka oo ah seef laba af leh waxaa iyagana dadka isticmaala ee haysta uga furan majaalaad badan oo ay kaga faa'iidaysan karaan barashada cilmiga sharciga ah. Waxaa internetka ka furan shabakado si lacag la'aan ah ku bixiya duruus taxano ah oo cilmiga sharciga ah, waxaana tusaale ahaan loo soo qaadan karaa Akadeemiyada Saad ee barashada culuumta sharciga ah. Akadeemiyadan oo uu kormeere ka yahay islamarkaana uu aas-aasay Sheekh Maxamed Saalax Almunjid oo hadda u xiran maamulka Aala Sacuud ayaa bixisa duruus dhammaystiran oo soconaysa 2 sano, taasoo qofka dhammeeya uu ka qaadan karo shahaado tayo sare leh.
زاد أكاديمية ينبوعها صاف صاف ليروي غلة الظمآن.
Waxaa keliya ah ee uu u baahan yahay si uu ugu biiro akadeemiyadaas waa ciwaan Gmail ah iyo xoogaa inuu wax ka fahamsan yahay luuqadda Carabiga. Haddii ay kugu adkaato arrinkaas, waxaa internetka buux dhaafiyey duruusta culummada Soomaaliyeed oo uu ku jiro Allah u naxariistay Alcalaama Shariif Cabdinuur, kaasoo duubay in badan oo ka mid a Kutubta xadiidka iyo culuumtiisa. Aqoon-yahan Maxamuud Ugaas oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa sheegaya in internetka oo uu qofku ku baran karo cilmiga sharciga ah, halkii lagu mashquuli lahaa arrimo aan waxtar noo lahaynna, ay la gudboon tahay dadka Soomaaliyeed inay wakhtigooda geliyaan barashada diinta Islaamka.
Horta marka koowaad waan ka wada dhereegsanahay ma waan wada ognahay muhiimadda ay leedahay waxbarashada diiniga ah ee sharciga ah ee qofka muslimka ah ee mukalafka ah waajibka ku ah, ee ay tahay ugu yaraan inuu aqoon asaasiya u yeesho. Xilligan iyo casrigan qofka muslimka ah ee maaragtay danayntaasi ku jirto wuxuu haystaa fursad aada u weyn oo jiilashii ka horeeyey iyo dadkii ka horeeyey iyo culammadii iyo maaragtay awowayaashii iyo aabayaashii aysan haysanin. 15 sano ka hor waxaa jira fursado aan jirin oo maanta maaragtay jira oo u furan qofka muslimka ah maaragtay inuu ka faa'iideysto oo uu maaragtay sharciga dhan kaleba uu wax ka korsado. Aaladan maanta internetka loo yaqaano ee adduunka caalamka cid kasta ay isticmaalayso ayaa ah aalad fududeynaysa oo qofka muslimka u ogolaanaysa inuu wax badan oo maaragtay ama inuu safar dheer u galo uu ku qasbanaa, ama inuu xalqa iyo masaajid u fariisto uu ku qasbanaa, inuu asagoo gurigiisa iyo goobtiisa shaqada jooga uu maaragtay si fudud ku heli karo casharo waa hore la akhriyey, kitaabo waa hore la akhriyey, culummo wadamo kale iyo dhulo kale uusan joogin joogta, dad maaragtay uu masaafo dhani ay u dhaxayso inuu wax ka barto oo wax ka faa'iideysto oo uu sharciyo maadiba maaragtay uu wax ka korsado. Aalad u ogolaanaysa iyo fursad u ogolaanaysa ayuu haystaa. Waa waajib qofka muslimkaa saaran inuu 24-ta saac ee uu maalinka haysto qeyb ka mid ah uu geliyo siduu wax uga faa'iideysan lahaa ama wax uga kororsan lahaa aakhiradiisa iyo maaragtay adduunkiisa waxa anfacaya oo diinta islaamka iyo waxbarashada sharciga ah. Fursadda maanta lagu siiyey ee aada haysato iyo maaragtay awoodda aad u leedahay Ilaahay ku ogolaad inaad teleefoonkaaga gacanta aad ku wadato adoo xataa maqaayadda shaaha ka cabaysay fadhiya inaad maaragtay wax ka barato oo maaragtay diintii dhan kasta aad wax ka kororsato, waa mid runtii qofka muslimka berri la weydiin doono oo maaragtay qiyaamaha su'aalo ay uga imaan doonto iyo markuu maaragtay uu adduunkan ka tago, oo waqtigaa lagu siiyey iyo fursaddaa lagu siiyey oo dadkii kaa horreeyey oo maaragtay kaa cilmiga badnaa oo kaa manfacada badnaa aysan haysan, laakiin adiga lagu siiyey, seed uga faa'iidaysatay? Maxaa ma dayacday? Ma ka mahad celisay oo abaalkeedii ma marisay? Waa su'aal u taalla. Marka waa arrin aada u muhiim ah oo maaragtay mudan in la garowsado oo qofka muslimka ah maaragtay uu waqtigiisa ka faa'iideysto oo fursadda qaaliga ah maanta casrigan iyo aaladaha jira iyo maaragtay teleefoonada uu haysto iyo qadka uu haysto uu uga faa'iideysto inuu diinta islaamka ku barto oo maaragtay culummadii hore iyo tu maaragtay wadamo kale hadda joogto iyo midda maaragtay xataa isku wadanka iyo isku gobolka ay joogaan, laakiin fursadda uusan u helayn inuu xalqooyinkooda tago uu wax uga baran karo. Marka waa arrin runtii in lagu dadaalo oo maaragtay lagu baraarugo mudan ilaah.